Marka la kala shirana, reerkan haddana halkan fadhiya ee uu boqorka gaarka u yahay dhaqanka isagaa ku hogaaminaya, siyaasaddana xilligan la joogo waxaa ku hogaamiya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidaa boqorka loo hareera taagan yahay, ra-iisul wasaaraha halisu garab joogsado oo ha lagu taageero xilkaas Soomaaliyeed u hayo, si uu u noqdo ra-iisul wasaare guta waajibaadkii loo igmaday. Ra-iisul wasaaraha waa booqan doonaa, casuumad baa nooga timi, insha Allahu tacala haddii Alla ka dhigo. Fariinta boqorka iyo waftigiisa iyo isimada iyo waxgaradka deegaanka waa gaadhsiin doonaa ra-iisul wasaaraha haddii Alla ka dhigo. Waxaan leenahay Soomaaliya gebi ahaanba waxaa u madaxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Waajibaadka idinka saaran deegaanka iyo dalka, insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaad gudan doontaan. Annaguna xagga iyaga Soomaalinimada iyo adkaynta midnimada iyo soo celinta wadajirkii Soomaaliyeed hormuud baanu ka ahaan doonnaa.